Jazaak Allahu khayran sheekh. Su-aasha 491aad, sheekh, isbitaalada taranka ragga markay baaritaan ku sameynayaan waxay ka qaadaan shahwo si ay baaritaanka ugu sameeyaan, la-aanteedna qofka caafimaadkiisa lama qiyaasi karo ayay dhahaan. Waxay ku amraan inuu gacantiisa iskaga keeno biyaha. Arrinkaas daruuro caafimaad ma noqon kartaa?
Asal ahaan in biyaha shahwada ama biyaha manida gacanta laysaga keeno waa xaaraan. Waxay soo gelaysaa cumuumka aayadda qur-aanka, faman ibtaqaa waraa'a dalika fa ulaa'ika hum alcaaduun. Wixii xaaskiisa iyo addoontiisa wixii ka soo hadhay ruuxii shahwada ku gutaay waa xadgudbay buu Alla yidhi tabaaraka wa tacaala. Marka asal ahaan waa xaaraan, laakiin xaaraanta waxaa loo banneeyaa daruuraa loo banneeyaa. Waqad fasala lakum, sida Ilaahay qur-aanku yidhi, waqad fasala lakum maa xarama calaykum ilaa ma durirtum ilayhi. Wixii ay dhibaata idiin qabato, daruura idiin qabato, xaaraan ahaa, markaa waa idiin bannaanyah. Marka haddii looga maarmi waayo ama daaweyn ama ilmo beerid, haddii looga maarmi waayo shahwada in la qaado, dariiqo kaloo lagu qaadi karana ayna jirin in gacanta lagu keeno mooye, markaa culimmadu waxay leeyihiin way bannaan tahay. Waxayna ku bannaananaysaa baab daruuro, daaweyn ama caafimaad ayaa markaa keenaya. Asalkuse waa xaaraan. Daruurada waxaa la mid a xaajada maasada, hadday baahi daran markaa jirto, xataa daruurayayna gaadhsiisnaanin. Wallahu aclam.